تموج التحايا بجيد السماء كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا الملتقى، فيا غيم جد وانتفض بالعطاء، فيا غيم جد وانتفض بالعطاء. تموج التحايا بجيد السماء كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا الملتقى، فيا
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Walaalayaal, owka oo habeen Axada 6da bisha lixaad 2021 oo ku beegan 25ka bisha Shawaal mise bisha Soonfur 1442, waxaa joognaa magaalada Baydhabo Jannaay. Ayaamaha ansaar la socotaan, marti culus aa magaaladana la joogtay. Martidaas oo Sheekh Ismaaciil, Sheekh Odowaa, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Xuseen Saciid iyo walaalkeena Ciise Ciyow. Caawana waxaa nasiib u yeelanay inaa annagoo culimmadii soo dhoweynayno, sagootinaynana, aa ku kulanno magaalada Baydhabo Jannaay, meel ka mid ah beertii Baydhabo Jannaay aa ku kulanno, culamaa udiin, ganacsato, akhyaar, odayaal, bulshada qaybaheeda kala duwan. Aa caawa sheekh si khaas ahaana Sheekh Xuseen Saciid iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti aa kulan gooni la yeelano, aa u mahad celino, kadibna insha Allahu tacaala dardaaran iyo duco aa ku kala tagno, ayagana duco ee noo dhaafaan, annagana aa sagootino. Caawa saasaa u wada fadhinaa insha Allahu tacaala. Martiyaana la joogto, waxaana la jooga agaasimaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, Ustaad Mubaarak, sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari aa joogo, Sheekh Cabdiqaadir Abeynaa joogo, Shariif Axmedaa joogo, Sheekh Cabdisalaanaa joogo, adeer Bashiir Macalinaa joogo. Dad culus oo magacyadooda aan sheegi karin badanaa ka soo qayb galay si ay farxadda iyo dardaaranka iyo wanaagga ula qaybsadaan bulshadooda, ma culimmadiina ugu mahadceliyaan una sagootiyaan insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaa ku furfuranaynaa aayada min dikri illaahi alxakiim oo noo akhrin doono Ustaad Maxamed Cabdinaasir. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayra yalena Ustaad Maxamed Cabdinaasir, ang mahadnagaana, baaraka Allahu fiik yalena. Ustaadkaana ujeedaan waa dadkii mise marihii Sheekh Saalim. Sheekha waa yaqaanaa Sheekh Saalim, dadka wax soo baray asagoo magaalada joogo, dadkii ummadda ka faa'iidaystay asagoo wiil yar ah. Sheekh Saalim dadka wax soo baray waaye, maasha Allah. Haddana macallin magaalada madaaristeeda macallin ka ah waaye. Kheer Allah siiyo sheekhana Sheekh Saalim, Allah u naxariisto. Marka walaalayaal, si isan la dareertan ma infidhiina oo ka barnaamij uuna mayla raay culummadii beledka ha ziyaaratay hadhawaayna ang mahadnagna waana sagootina. Si khaas ay culmaado uu kumay wakiilku ee sheekhana Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo lisla kasaw Soomaali dhon kasaasa, iyo Sheekh Xuseen Saciid oo usiina Boosaasaha noo booqdi yaa wakiilku ee culmaado kale masaajid ka jaraan. Culmaado ang mahadnagaana ho una culmaadana wiinaysan unin iswiinayna dadaalna horumara deeran insha Allahu tacaala. Baahangna iyo abaara jarta iyo Baydhabo dhiba ku jara layla tuso jaray. Baydhabo inta nicmo jarto wacda lis wacdiyaa meelfayla qabno masaajide wayba waa culummada dhom dadka dhomba diyaarin ayin diin i barwaaqe in yaalla Baydhabo janayti insha Allahu tacaala nagadaaso waana eta ho una diin qobsana ka dadaalna ilaahayna nagana in barwaaqadaasi ku fayla deeran insha Allahu ka bishaaraysadaa. Hatana wayba waa masiinka dheerayo hagaabii doogna may ku codsadaane culmaada iyo lanki kelimada la sii in us hagaabi sheekha Sheekh Xuseen Cali anka dambooyi doona insha Allahu tacaala ku hor kelima gagaaban culmada siye. Hatana may ha ka dhawaayay sheekhana may leeraayay waalidkaana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari Sayid Ibraahim oo isan dhomba kasaasan tacriif in baahnayna culummada deegaanka, culummada Soomaaliya lanki hata aawan ee lan o may leeraayay dacwada iyo kheerka ka shaqeeya ee una siin la hadalahayna wayba waa Sheekh Saalim ku damba dadkii hana tababari wala hana bari oo wayba waa juhdi iyo dadaal iyo du'aadiyo un walka wadnu sheekha insha Allahu tacaala. Bartokoolka wayba waa agaasimaha way eraana insha Allah usiin waalid iyo sheekhu sheekha ku mariisyaana agaasima raalaha way eraana way ka dhawaayana sheekhana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فنكرر ترحيبنا بالشيوخ الأجلاء الفضلاء. May mar kastaba dhawaaymaha kana naqaane iyo tashriif iyo takriim mashaa'ikhta oo zaa'iriinta ah, waafidiinta ah, Sheekh Xuseen Cali iyo Sheekh Xuseen Saciid haddana rogan, وعلى رأسهم Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Odawaay, Sheekh Ciise Agow. Kulli maylana أهلا وسهلا ومرحبا بكم في بلدكم وفي مدينة بيدوة. Maylana ka dhawaada Baydhabo insha Allah. Waa meel laka og Qur'aanka xifdigiisa iyo diinta dadaasha markastaba eed iyo eed qiib weyn iyo sahm weyn inkale. Waa beledkii mucalimiinta ha ka saari jireen culimmadii hore iyo kutubaha cilmiga iyo fiqhiga meelilan ogaayo. Haddana may waa caado an ahaa dad insha Allahu quudsho xalaal an badan, dad beeraley eh, dad xoolo dhaqato eh. Haddana may kasii daradeena ganacsi yaa ka daradeen dadkiisan geeka hasiin dhawaayo haye oo ganacsigii reer Baydhabo. Baaraka Allah fiihum wajazaahum Allah khayr. Waa dad eed iyo eed door weyn anka leh diinta iyo nusradii. Dhowr masaajid oo lama masaajid beledkan kagu weyn ka mid ah waa dadkii dhisi oo ka qiib qaadadeen oo dhiirigeliyeen oo garab surumeen. Haddana markastaba diyaar an ayin wal al wali kheer ah inyo garab surnaadaan oo dhiirigeliyaan. Marka maylanayoon Ilaahay ha barakaayo isagna ahlan wasahlan wamarxaban bikum masiin lana reer Baydhabo magi kale ang naqana sidii caadadin hayti ikraamu dayf waljar waaye oo diintana dalabti. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون إلى آخر ما قص الله سبحانه وتعالى من قصة إبراهيم خليل الرحمن. Oo ikraamu dayf caado laka ogaayey oo macruufka haay oo walbadan Ilaahayna ka ammaani. Marka insha Allahu daa'iman sidii caadadin hayti in culammada ha dhawaayno dhawaa'imadana ma in kasii wiina in una kheerkii iyo dacwadii iyo dadaalkii diimeed iyo ninsheena unus qaadana ka ogolaana ka qaadana ka garab surugna ha ka dhawaayna sila socotaan geeka markas oo wiin yaa lahaa dhagaxa dhigi. Markarkaas dadka lanka talagali in walka qobodaan dhisaan maamusan oo markala aragoob sidii caadadii haada jartay kheer korta marka qiib qaada jiraan qiib qaadan lafadow waa reer Baydhabo oo aan ka horreeyaan dadka ganacsiga eh, culammada, akhyaarta, indheergaratada, howlwadeenka. Marka taasna insha Allahu ziyaado oo kheer ah culammada geekaanin bilaawen waaye. Wali kale hadee dacwada meeli horta la roogi in eed iyo eed meel ka dheer lanjeeye sababta ee ma waa ku dhigaan ma isana dad oo Ilaahay ridadiis weydiiyaa nabtaqi mardaat illaah Nabtaqii thawaab Allah wanabtaqii alajr min Allah. Antaasaa iska kaashadaana adduunyadu adduunya la rogo ma asiisan ogtiin. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Adduunyadu waa meel mamar eh, laa maqar laha maalu wamaaluhaa maalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Dadka adduunyaha mijo anku weyn dad caqliga walka dhiman waaye, dadka cuqaale ama waa dadka adduunyada risqijo xalaale kaga hadayaan, ka weydiiyayaan, markaas ka bacd haddana diinta injeesadaayaan. War Ilaahay maal a sii ama awooda sii ama jaah a sii anka kaalmayaan diinta. Yadakhiruuna cinda Allahi thawaab, yatazawaduun lilaakhira biamwaalihim. Nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Asxaabu rasuuli illah saasa cadidii hayti. Faqiiruhum xurun wadu lmaali munfiqu rajaa'a thawaabi illaah fii saalix subli. Kan faqiir ana lan saabir aho dhowr sano cafiif ay ahaada jareen maalka lanka qobona, sida Cabdiraxmaan bin Cawf, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan wagayruhum, kaanuu yunfiquun amwaalahum fii sabiili illah yabtaguuna mardaati illahi subxaanahu watacaala. Marka reer Baydhabo, insha Allah, may fadaana culammadii hadhawaayo jamayna la jaree in dacwada garab surugno, diinta Ilaahay garab surugno sidii hortaba caadanin hayti. Baaraka Allah fiikum, xafidakum Allah, ayadakum Allah, nasarakum Allah, aawaakum Allah. Eedaasin kama xadnaqaana masjidadii markii lah ka dhawaay kabacd haddana la ara meel bannaanka ah culammadii hanin kooyaan martiqaadana oo hegaha ka dhawaayana dardaar iyo sagootis yaan iska daraan. Marka baaraka eedaan ka mahadsantiin antum waa ka gaabsay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kaas may haayay sheekhana waalidkaana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdulbaari, Ilaahay subxaana wa tacaala dhoora. Saad la socotaan, caawa waxaa u fadhinaa sagootiskii iyo soo dhoweyntii culamaa udiinka naga soo booqday magaalada Muqdisho, Jabuuti, Hargeysa iyo Boosaaso, oo Sheekh Ismaaciil uu u weyn yahay, oo wakiil ka yihiin Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen, laba Sheekh Xuseen, baaraka Allahu fiihim. Magaalada waxaa u mahad celinaynaa si gooni ah ayagana walaalaheena beerta Baydhabo Jannaay, walaalahan beertaan diyaarsaday oo ganacsi ahaan u diyaarsaday, laakiin wixii dacwo ah, wixii kheera, wixii wanaaga in mar kasta lagu qabto diyaar u ah. Jalsadii labaad oo culummo barnaamij ku saabsan mise diin ku saabsan lagu qabto waaye oo annaga habeen la qabto. Waxaan leenahay ayagana xoolahooda iyo maalkooda Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii aakhiradooda ku anfaca Allah ka dhigo. Wax yar dardaaranka waxaa ugu dareynaa ayagana wixii dhib keenaya oo diinta ka hor imaanaya iska ilaaliyaa leenahay, sida gabdhaha oo xaalkooda marmar sahlanayn oo kale iska ilaaliya. Khayr Allah idin siiyo. Intaad hunguri raadinaysid naar ha ku dhicin. Marka taasna dardaaran guud waaye. Tan kalena insha Allahu tacaala maylana ha dhowaada, hatana may ha ka dhawaayay agaasimahana yaa ha ka dhawaaye walaalkana Ustaad Mubaarak, tafadal, waana gaabiya codsadaan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أما بعد، أيها أحبة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan meelan may ka salaamay culamaa udiinka, indheergaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada meelanha xaadiran dhammaan may lahaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas ka damba sharaf weyn maynin ahaa ana oo ka hadalow magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna agaasimaha waaxda awqaafta iyo arrimaha diinta, mayba farxad wiingnin ahaa in una haka qiib galna xaflad laka qiimayow Ilaahay weynanta tiitis, taasoo ah se diinta Islaamka laka hormariya. Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiid laha ku wariyi: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Ilaahay subxaanahu watacaala koonkun may dadka hormarsiiyey kitaab, qoomna may ku dulaayay kitaabka hoosan dhikan, qoomna koran qaaden. In shaa Allahu tacaala ka wasaarad ahaan maynoo gohonta in la hormariyo diinta Islaamka iyo dadaalka kiishe meel walba oo kulun diinad la deersii karo in uuna deersina. Hadda maalimoogun sida la dareertan idaacado kala dareertan may marta eniin rooge dowladda Turki oo walaalogaana ah culamaa uu diinka dareerta dowri laha gabagabaayi oo 7 maalin dareera sida dakaatire ah biyaayan.
Saas oo kale may martiniin ahaa culimo ajille ah, macruuf Soomaali ka ah, Sheekh Ismaaciil nankila leeye, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, waa yacni madaxa dacwada Afrika dhammaan waaye. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo macruuf iyo geeka lan walba aragtida tiitis intahan xaadiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nan walka aqbali waaye. In sha Allahu tacaala may Ilaahay ka rajayane ducaadii arlaadan ku ducaayan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walniinka reeba. Reer Koonfur Galbeed may macruufka iyiina culummada korniinka koyti niin sheegana. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti afka kiishay ka dheegnay lankii inka horreeyi deegaanka usaka dhaladi Dira Dhabo lanka Qur'aanka ka baradi Ismaaciil Umar Geele madaxweynaha Jabuuti lanka Qur'aanka bari lankee reer Koonfur Galbeed ee wahay lan asharaaf eh arlaadan ka tabi jaamacadhan ka bahi caalamulislaam markaas kadamba arlaadaha ka nagadi ya macalin nhaay. Ustaadka ama sheekha Sheekh Xuseen Cali Jabuuti may ka dheegnay usi naftirka kiishe in xaadiri madarsadii taasayte insha Allahu alif waxmaali in us an bilaaway. Reer Koonfur Galbeed ammaan iyo Ilaahay an dhawaasho intaasa noo filin. Ka wasaarad ahaanna may noo gohona in sharafti i qiimadii reer Koonfur Galbeed lahaayeen diintii laha kadeeri dib hangnagna. Walaalnyogaana oo intaha fadheedan culummada indheer garadka ganacsatada may ka codsadaane arrintaas taasayti in garab niinka nagatan niila shagaytan farshaleediya foolma dhigaasa. Wasaaradda mar walba may diyaarangata diinta Islaamka in horlan hormariye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Khayr Alla ka siiyalena agaasimaha walaalkana Mubaarak maylana baaraka Allahu fiik. Usiina wayba waa intii usa meelun boosku satirooga kooyo masaajide kheerka na garab surunye mayleraayo. Khayr Alla ka siiyalena lamboli taabado goosade hoba dadaada adile hoobada jiira galon adle jiir isgiliidiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala niin caddaayba man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Wayba ustaadki lay makiirin una dhongu lamba beerti taabado goosade hoo dadaalka shaqayta Ilaahay makalaayacaw dadaalkaa helaas. Hoobaada jiira galoonahay wayba waa adduunya aakhira hahleetale nafta koo bahaas. Marka Ilaahay tawfiiqdana waafaji walaalona eedaan mahadsiyin culimmada ajiladana mahadsiyin. Gebagabadii baa insha Allahu ka dhawaadana hatana maha ka dhawaayane walaalkana mayl eraayi Sheekh Cabduqaadir Abeyna isin dhon gorotan sheekhi arlaada ee masaajidka wayba agaasimay masaajidka jaamaca wayba waa khayrka iyo khayraadka Abeyna magaaginka batan usiinba kasaasan ummataana mayla faday lamba booskii leyla dhig. Nabiga calayhi salaatu salaam anzil naasa manaazilahum eri lamba wala usii hobadanka mahdiida horan dareer arta dadaalay dareere laakiin kaasa oo dhaaf leh ooda gurt oo dhaaf inta lay teegnaadan. Marka wayba waa Sheekh Cabduqaadir khayr Alla sii baaraka Allahu fi usiha ka dhawaayaha gaabiya laha insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله فضاء إني أنا دوغر دheeray إن شاء الله وكعلمada aan ku fadhiyana haddii Ilaahay era keliya ana way era fadeeya culummada hore han dhawayni haddana han dhawaayana insha Allahu tacaala. Waylana magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba iyo Bakool deegaankan eeda lasiin ku jeeliya waylana sida hata una hasiin dhawayni iyo kufayle markasta hasiin dhawayni fadaana wayna kusii codsadaana insha Allah inay waqtina siiyaan haddii iyo hananagan xataa inay waqti iyo nasiyaan eeda aan ku codsadaan haddii Ilaahay er oo way fadaan muddooyinka sanad haddii iyo insha Allahu tacaala waqti kale nin waayaan sanadkiiba inay lama goor saddex goor hal goor nin kooyaan eedan ku codsadaana. Tan kale guud ahaan reer Baydhabo wayba culummada in sheeganaya jamaacada tabliiq inay magaalada lagu jeeliya dadkana jeeliyin niyana nin ahaaya magaaladana guud ahaan waylana na saamaytoy walna noo bedeloy culummada ninkoyti walna nin sheegeen dacwahana jeersiyan isbedel dhinagaan halku dareemoy. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cabduqaadir baaraka Allahu fiiha ningaabi eed eed aan mahadsanya walna xur leena eri maylana insha Allahu tacaala culmaada markasta diyaaranin ayin hatii oo banin kooyan hana weydiisideen laakiin uni mayna noo faday lankasta una khayrka tuhmaana walaalogaana e nooc kasta ee sheekhow ninkooy unika marta qaadni tikidka uni qabna jamaacada yaba iswedi laakiin bataatan ba hata Sheekh Xuseen Jabuuti jarahood erta sheekh Baydhaba lagaaga baahan yahay ducadaadaa rabnaa tikidkaada waa kan annagaa qabno 3 maalin 4 maalinaa kuu baahannahay Ilaahay dartiisana soo booqo. Sheekhay diyaar maa? Diyaar waayo dheegahayd laakiin obay dholeeda ku fiirido langleeda sugda diyaar insha Allah diyaar dheegahaytan isin inti batan diyaar maa leeri diyaar ayna unin insha Allahu tacaala.
Marka waybu waa abtiyo obtiga kunduga kudayo adi dad iska weelasa taas dirdaar guudu insha Allahu tacaala. Marka walaalo maylana kheerka in iskaalmaysanoy, dadaalka in iskaalmaysanoy, dadaalnoy, culmaa udiinkaana, ganacsatadaana, dhallinyaradaana, ho wanaagii kheerka in iskaalmaysana. Lankii mayla raay dacwadan baha kor khuruujka fursad markaas waajibu fursad hayta khuruujka mbaha ki ciyaalka walbara, ciyaalka walbara, ki dhakhtar ee tartiiban shaqeeya dhakhaatiir hataban ila roogda lamba booskiisu roog haddii USA ka dadaala cizi adduunya aakhire helaan. Laakiin hob una la isfiirino, una la iska moqnaana salay haadan. Marka in una dadaalno, fikirkaana bedelno, Ilaahay dartiisna ambana insha Allahu diyaaran ena. Sheekh Xuseen iyo insha Allahu tacaala sheekhana walaalkana Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Xuseen oo isinba kasaasaan insha Allahu tacaala ha ka dhawaayana. Sheekh waylana soo dhowow magaalada Baydhabo, kusoo dhowow walaalaha, kusoo dhowow khayrka, kusoo dhowow waqti walbana insha Allahu tacaala inaana soo booqato na baraarujiso waqti walba waa rabnaa. Khuruujkana insha Allahu tacaala diyaarana insha Allahu tacaala, dad badan waa idin raaci doonaan. Marka insha Allahu tacaala waqti walbana diyaaraan nahay. Sheekha waxaan leenahay insha Allahu tacaala caawa dardaaran iyo.